Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena habeennimo. Daawadayaal, qodobadeena wararka ee aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonana waxaa ugu muhiimsan beesha caalamka oo war yaab leh xasaasina ah ka soo saartay arrinta dastuurka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambeyso ka shaqaynayso in baarlamaanka Soomaaliya ansixiyaan. Haddaba kulankii maanta ee aan loo kala kicin ee ay yeesheen beesha caalamka iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe, maxaa looga wada hadlay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kulankanna wuxuu ku soo aaday maalin uun kadib markii Farmaajo uu xerada Xalane kula kulmay siihayaha safiirka Maraykanka. Haddaba Farmaajo miyaa soo dhirin dhaariyey kulankan xasaasiga ah? Baarlamaanka Soomaaliya berri way kulmayaan, maxay ka hadlayaan? Talow arrinta dastuurka in laga hadla macquul ma tahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ee kasoo baxay furmaha dagaalka, meesha hadda ay dabcan xaaladda marayso, ciidanka Jabuuti oo iyagana qaybihii furmaha dagaalka ay ka joogeen qaarkood ka baxay, maxaa ku qasbay arrintaas? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Laakiin marka koowaad waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal, sida caadada noo ahayd, inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, channelkana aad subscribe dhahataan si aysan idin dhaafin wararka aan halkan ku baahino. Wixii aragtidiin ah qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Yuusuf, soo dhawow. Sida aad dabcan barnaamijkeenii hore ku sheegnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay safiirka ama siihayaha safiirka safaradda Maraykanka ee Soomaaliya, iyada oo weliba arrintaas xubnaha qaar ee mucaaradka ay ku dhaliilsanaayeen. Haddana war deg deg ah oo soo baxay wuxuu sheegayaa beesha caalamka inay soo faragelisay arrinta. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo xubno beesha caalamkana maanta kulan xasaasi ah oo albaabadu u xiran yihiin ay yeesheen. Bal kulankaas maxaa looga hadlay? Safarkii uu Farmaajo ku tagay xerada Xalanas ma lagu faa'iiday?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Daawadayaashay adigana waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Xogaha kasoo baxaya kulanka madaxweynihii hore iyo sihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in Farmaajo uu si dadban Maraykanka uga dacwooday sida ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh u wado wax kabeddelka arrinta dastuurka, oo ay ku jiraan qodobo masiiriya oo saameynaya haykalka dowladnimada Soomaaliya. Qodobadan ay diidan yihiin mucaaradka ayaana waxa qayb ka ah, Cabdullaahiyow, wax kabeddelka dastuurka oo ay ka mid tahay in dalka ay ku tartamaan doorashada soo socota laba xisbi oo keliya, iyo in laga guuro hanaanka ra-iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Farmaajo oo dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaana sheegay in socdaalkiisa uu daaran yahay arrintan sida weyn loo hadalhayo ee ku saabsan xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ee wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka oo haatan doodiisu ay ka socoto baarlamaanka. Cabdullahi, waxaa muuqata in Farmaajo markii uu halkaasi tegey oo arrintan kala hadlay, sidoo kale wuxuu markaas sheegay inuu ka shaqaynayo xalweelista xiisadda taagan ee dastuurka, sidoo kalena ujeedada ay tahay sidii dadaal uu ugu raadin lahaa xalweelidda xiisadda dastuurka iyo in la gaarsiiyo wada ogol iyo ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo kulankani sidoo kale waxay mucaaradku ugu dhaliilayeen sababta uu uga soo muuqday inuu beesha caalamka wax ka weydiiyo masiirka dadka Soomaaliyeed, isagoo markasta ku faani jiray intuu xafiiska joogay qabka Soomaalinimada oo uu dhihi jiray waxba nooma yeerin karaan dowladaha shisheeye. Haddana waxaa isagii lagu tuhumayaa in uu awood biday iyagii, oo markii madaxweyne Xasan Sheekh uu dhegeysan waayey talooyinkiisii isaga iyo saaxiibkii Shariif Sheekh Axmed, waxa ay miciin bideen inay beesha caalamka iyo Maraykanka iyo dowladihii awoodda lahaa ee dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ka taageera ay ku dacweeyaan. Marka siyaasadda ayaaba wejiyadaas leh.
Laakiin Yuusuf, kulanka muhiimka ahaa ee maanta dib aan ka fiirin doonaa ee beesha caalamka iyo sidoo kale Aadan Madoobe u dhexeeya, oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah, weliba waxyaabo badan oo xasaasi ah Aadan Madoobe uu kala kulmay. Laakiin mucaaradka iyaga oo dabcan waxaan ka wadaa mucaaradka Farmaajo mucaaradka kusii ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo xubnaha kale, maxay u diidan yihiin? Teeda kale, kulankan uu Farmaajo la yeeshay ee beesha caalamka xubno ka mid ah miyaysan soo dhirin dhaarin ayaa la dhihi karaa kulankii maanta dhacay oo muhiim miyuusanba ahayn?
Cabdullahi, dad badan waxay fahansan yihiin in wixii ka dambeeyey kulanka Maraykanka iyo xubnaha kale beesha caalamka ee qarsoodida ah ee Farmaajo ula yeeshay, wixii ka dambeeyey culayska uu kusii badanaya dowladda Soomaaliya oo lagu cadaadinayo inay la hadasho xubnaha mucaaradka oo ugu horreeya madaxweynihii hore Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, oo iyaguna ku dhaliilaya madaxweynihii inuu diidayba inuu arrintaas wax wada hadala kala yeesho. Marka runtii waxaa la oran karaa, Cabdullaahi ow, kulamada Farmaajo iyo Shariif ay ka wadaan Muqdisho oo qaybteedna qarsoodida ah, qaybtoodna sida publica loo arko, ayaa runtii horseedaya in dowladda Soomaaliya ay cadaadis xoog leh waqtigan la kulanto oo lagu cadaadiyo in wadahadallo degdega la isugu yimaado. Waxaad ogtahay in guddoonka baarlamaanka Uu la shiray xubnaha beesha caalamka oo ay si cad ugu sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inaysan marnaba aqbaleen wax kabeddelka dastuurkan haddii aan loo dhammayn oo siyaasiyiinta iyo dadka loogu yeero saamilayda siyaasaddu aysan raalli ka wada ahayn inuusan waxba ka socon doonin. Waxaa la aaminsan yahay arrintaas inay cadaadis xoog la kala kulmayo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa, oo beesha caalamku ay si cad ugu sheegeen in loo baahan yahay in wax la isla ogol yahay dadka Soomaaliyeed la horgeeyo.
Yuusufo, marka aan fiirino kulankii maanta dhacay ee xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe u dhexeeyey arrinta dastuurka looga hadlayay, kulankaas muxuu muhiimadiisa ahaa? Maxaase diiradda lagu saaray? Sideese u dhacay? Bal daawadayaasha u sawir.
Cabdullahi, sida muuqata kulankan waxaa looga hadlayey sidii loogu qancin lahaa dadka mucaaradka ah ama xubnaha loogu yeero saamileyda siyaasadda wax ka beddelka dastuurka ee hadda dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso. Waxaana kulankan uu u dhexeeyey guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wakiilo ka socday beesha caalamka oo uu hogaaminayey ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay isla soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta dastuurka. Inta uu socday, Cabdullaahi, waxaa diiradda lagu saaray wax kabeddelka iyo dib oegista dastuurka oo haatan ay ku howlan yihiin baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaana si weyn usoo dhoweeyey in wax laga bedelo dastuurka iyo in dalku uu yeesho dastuur rasmi ah oo sugaya afti dadweyne. Sidoo kale waxay ugu yeereen in loo baahan yahay in wax la isla ogol yahay loo geeyo dadka Soomaaliyeed. Dooda dastuurka ayaana haatan, Cabdullaahi, sida la socota, maraysa meel xasaasiya, waxaana xildhibaanadu hadda ay ka doodayaan cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Marka kulankan wuxuu ahaa runtii mid beesha caalamku iyaguna ay kusoo bandhigayeen aragtidooda iyo waxay ka aaminsan yihiin wax kabeddelka dastuurka, waxayna mar walba xoojinayaan in wax wada ogola oo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo xubnaha siyaasiyiintu ay raalli isaga yihiin la ansixiyo, ee wax gaara haddii ay ansixiyaan ama xubnaha mucaaradka aan la qancin, waxay sheegeen beesha caalamku inaysan marnaba taageeri doonin, taasoo si cad loogu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Weli baarlamaanka iyo Aadan Madoobe arrintiisan ku jirnaa. Maanta baarlamaanku waxay yeesheen kudlad cusub ama ay ku dhawaaqeen, iyadoo oo kudladan la sheegay in arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed dabcan looga hadli doono, sidoo kale dagaalka Al-Shabaab dabcan qayb lagaga qaadan doono. Bal kudladaas dadka shacabka maxay ka og yihiin?
Magaalada Muqdisho waxaa maanta looga dhawaaqay oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen kudlad ama koox cusub oo siyaasadeed, taas oo lagu magacaabo Kudladda Midnimo Qaran. Waxayna xildhibaanada ku Midoobay ku sheegeen iyadoo ujeeddadu inay tahay inay ka shaqeynayaan midnimada bulshada Soomaaliyeed. Laakiin dadka siyaasadda u dhundulaala waxay si dhow u fahansan yihiin in kudladan ama kooxdan siyaasadeed ay qorsheynayaan inay saameyn siyaasadeed ku yeeshaan isbeddelka siyaasadeeda waddanka ka socda, oo aad ogtahay hadda in lagu mashquulsan yahay wax kabeddelka dastuurka. Kooxdan dhalinyarada oo rag iyo dumar isugu jira ayaana sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed iyo waxay ugu yeereen dagaalka lagula jiro khawaarijta iyo wax walba oo dhibaato ku ah dalka. Waxay sidoo kale xildhibaanadan sheegeen in dhismaha kudladan ay ka maran tahay aragti siyaasadeed oo mucaarad ama muxaafad, balse ay ku timid aragti ka duwan kuwii hore u jiray, islamarkaana ay tahay mid go'aansatay inay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa siday warka u dhigeen. Afhayeen u hadlay kudladan ayaa, Cabdulaahi, wuxuu sheegay in qaab dhismeedka kudladan ay dhowaan la wadaagi doonaan bulshada, isagoona meesha ka saaray in kudladan cusub ay dabada ku hayso aragti mucaarad iyo mid muxaafid, taasi oo markaasi isku bixin doonta mustaqbalka dhow. Waxaanu ku sheegay badbaado ummad. Laakiin sida muuqata ama dadka Soomaaliyeed ba ay fahansan yihiin, kudladaha iyo kooxaha noocan ee siyaasadeed waxay markasta soo ifbaxaan marka waddanku uu xaalad siyaasadeed ku jiro, marka waddanku uu doorasho ku jiro, marka waddanku uu dood adag wajahayo, tusaale ahaan midaan dastuurka la xiriirto oo kale ayaa mar walba la sameeyaa. Waxa ugu weyne loo sameeyana waa laba arrimood oo keliya oo aan anigu rumaysanahay. Midna waa in dhaqaalo lagu helo oo la yidhaahdo koox siyaasadeed oo kutlada oo isku mida oo isku xiran baan nahay, intaasoo codaan haysanaa, intaasoo ra'yiyaan haysanaa, intaas halana siiyo. Ama midda labaad oo ah in xilo lagu raadsado ama mansab lagu raadsado, oo ah kudladaanaan haysanaa, si golaha wasiirada aan kuugu meel marino, si dastuurka aan kuugu ansixino, intaasoo cod baan heli karnaa, baarlamaanka intaasaan ku leenahay, guddoomiye ku-xigeen baan haysanaa, guddoomiyaan haysanaa, waxaasaan haysanaa, inta la yidhaahdo in haddana lagu fushado danaha gaarka ama xilo lagu raadsado oo la yidhaahdo laba wasiir nasi, laba xildhibaan nasi, laba hebel nasi. Marka waa wixii siyaasaddii oo la casriyeeyey ama bahashii oo xoogaa
Nooc waxaan dhihi karnaa, Yuusuf, waxaan dhihi karnaa nooc ka mid a ganacsigii oo codadkii baarlamaanka dhexdiisa ka bilowday, oo weliba xildhibaanada ay ku raadsanayaan in codadkooda ay lacaga ku iibsadaan.
Runtii arrintaasna saameynteeda ayay leedahay, iyadoo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed aysan markaas muuqan wax ku saabsan masiirkooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan joognaa. Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkeennii wararka ee habeennimo. Inta aan barnaamijkeena dib ugu kulmi doonno, waxaa gala qayb galayay saaxiibka Yuusuf Cabdishire. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno, daawadayaasheena jecelnahayow, waxaynu leenahay nabadgelyo.